Ajanteen insha Allah bilakriim waa kii guddiyada. Xildhibaan Faad waa joogaa waan maynayaa tala soo jeedintii guddiyada. Mudanayaal, ku soo dhawaada.
Kalfadhiga 45aad ee Golaha Wakiilada, ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, ku xubnaha Golaha Wakiilada. Ujeeddo: ururinta tala soo jeedinta guddiyada golaha ee kalfadhiga 45aad. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, sida uu qodo qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 8aad farqadiisa 11aad ee xeerhoosaadka Golaha Wakiilada, waxa uu guddoomiyaha Golaha Wakiiladu 6dii bisha Nofembar 2019 warqadda sumadeedu tahay XGGWDBL 116/2019 ku magacaabay guddi ka shaqeeya soo ururinta tala soo jeedintii guddiyada Golaha Wakiilada ee kalfadhigii 45aad. Sidaas darteed, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa soo koobidda tala soo jeedintii guddiyada oo shaqo dheer laga qabtay, waxayna ka kooban tahay warbixinta 9 guddi, waana sidan soo socota. 1, guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Qodobka koowaad tala soo jeedintiisa ay ka bilaabanayso in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhiso xafiisyo maamulada gobollada iyo degmooyinka aan lahayn, loona howlgeliyo kuwa aan shaqayn. 2, in la dhiso golayaasha deegaanka ee degmooyinka wakhtigoodii dhammaaday iyo degmooyinka cusub. 3, in la kala xadeeyo degmooyinka cusub iyo kuwii hore. 4, in dib u eegis iyo wax kabedel lagu sameeyo xeerka lamber 7 iyadoo laga duulayo siyaasadda maamul baahinta dowladda. Guddiga labaad waa guddiga amniga iyo nabadgelyada. Tala soo jeedintiisii: 1, in la helo qorshe iyo siyaasad lagu wajahayo la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ah. 2, in la sugo xuduudaha Puntland ee dastuuriga ah. 3, in xukuumaddu la timaado istaraatiijiyad hubka looga dhigayo dadka shacabka ah, dib u eegisna loogu sameynayo xeerka nabadgelyada guud. 4, in si adag loola dagaalamo tahriibta lana dhaqangeliyo xeerka tahriibta, tallaabo adagna laga qaado gaadiidka iyo dadka u shaqeeya si loo tirtiro. 5, in goluhu u yeero wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka si wax looga weydiiyo dhibaatada sii kordhaysa ee ay geystaan shilalka gaadiidku. 6, in la tayeeyo loona howlgeliyo si buuxda ciidanka nabad sugidda si loo xoojiyo shaqada amni ee ay hayaan. Guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka tala soo jeedintiisii: 1, in sida ugu dhaqsaha badan shaqada bangiga dowladda loo waafajiyo qodobka 111aad ee dastuurka dowladda Puntland. 2, in madaxweynuhu soo saaro xeer uu ku amrayo in hay'adaha dowladdu ay isticmaalaan bangiga dowladda. 3, in dib u habeynta xafiiska hantidhowrka la sii wado ilaa inta laga gaarsiinayo heerkii loo baahnaa. Guddiga afraad, guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka. 1, in loo helo si joogto ah qoondada miisaaniyadeed ee adeegyada bulshada si loo daboolo baahida mushaarka iyo qoondada mashaariicda horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka qeybta dowladda. 2, in la soo celiyo kabkii shidaalka korontada cusbitaallada waaweyn caafimaadka si meesha looga saaro cabashada ka jirta dhakhaatiirta ka howlgasha goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Guddiga shanaad waa guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Tala soo jeedintiisii: 1, in la helo xeer nidaamyo u dhexeeya wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda waddooyinka ee BHA. 2, in la helo xeerka maamulka iyo maareynta gaadiidka dawliga ah ee ga-da'da ah oo aad moodid in sidii waxaan cidi lahayn loo isticmaalo. 3, in mashruuca Ceel Daahir Ceeri Gaabo loo qareemo si uu u dhammaado Loona gaaro yoolkii waddada, isla markaana hanti dhowrku sameeyaan baaritaan iyo dabagalka loo baahan yahay. Afar, in la mideeyo kharashaadka laga qaado garoomada Puntland, isla markaana la tixgeliyo diyaaradaha isu mara in ka badan hal garoon oo Puntland ah hal duulimaad gudihiis. Shan, in shirkadaha ka howlgala garoomada dib u eegis lagu sameeyo khidmadaha ay qaadaan iyo qalabka ay ku howlgalaan. Lix, in la helo taaggii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, sidoo kalena wasaaradda wax laga weydiiyo sababta ay carrada buuxisay baarkinka dekedda ay uga howlgeli weyday. Toddoba, in hay'adda BHA la howlgeliyo lana siiyo dhaqaalihii lagu kabi jiray si ay u gudato shaqada baaxadda leh ee waddooyinka. Siddeed, in la bixiyo lacagtii curaaraha ahayd ee guddiga qandaraasyada iyo iibka ku lahaayeen qandaraasyada Puntland khidmadda laga qaado, lana weydiiyo wasaaradda maaliyadda sababaha ay curaarahan u baaqatay. Sagaal, in laga shaqaysiiyo sharciga waddamarista ee fadhiidka ah si loo yareeyo shilalka gaadiidka. Guddiga lixaad waa guddiga dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Kow, in goluhu u yeero waxna ka weydiiyo caqabadaha ku xusan warbixinta wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidoo kale sida oo kale in iyagana loo yeero taliska ciidanka ilaalada xeebaha si wax looga weydiiyo xaaladda jariifka. Labo, in loo yeero agaasimka maxjarada si wax looga weydiiyo xaaladda maxjarada, heshiisyada uu horay u galay iyo sharciyadda jiritaankooda, goluhuna xog dheeraad ah ka helo. Saddex, in xal deg deg ah loo helo dhibaatada fatahaadaha togaga ay guud ahaan ku hayaan deegaanada Puntland. Afar, in golahu dib u eegis iyo wax ka beddel ku sameeyo xeerka kalluumaysiga iyo ujuurooyinka iyo xeerka ilaalinta deegaanka si loo dhaqangeliyo qodobada 54aad iyo 55aad ee dastuurka dowladda Puntland. Shan, in xal deg dega loo helo dhibaatada ayaxa, kaas oo waxyeeleeyey beerihii iyo dhuldaaqsimaadkii xoolaha, iyada oo lagula xisaabtamayo hay'adaha fulinta ee ku shaqada leh. Lix, in la dhaqangeliyo tala soo jeedinadii guddiga kalfadhigii 44aad iyo kuwa hadda 45aad. Toddobo, in wasaaradda deegaanku soo diyaariso qorshe ama siyaasad xal loogu helayo dhibaatooyinka arrimaha xijiga si looga faa'iidaysto khayraadkan gaarka u ah Puntland, iyo in lagu sameeyo cilmi baaris ku aadan sida ugu wanaagsan ee loo tarmin karo loogana ilaalin karo dabargo. Siddeed, in la helo habraac lagu korjoogtaynayo deeqaha mashaariicda ka baxsan miisaaniyadda dowladda. Sagaal, in wasaaradda deegaanku si deg dega wax uga qabato carro guurka iyo fatahaadaha badda ee deegaanada xeebaha. 10, in la kordhiyo muddada kormeerka si loo gaaro dhammaan gobollada, waa muddada guddiyada goluhu ay kormeerka sameynayaan. Guddiga toddobaad waa guddiga xuquuqul aadanaha, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka. Kow, in si dhab ah wax looga qabto kufsiga loo geysto haweenka, ayna iska kaashadaan hay'adaha sharciga ee arrintaas u xilsaaran. Labo, in degmada Boocame iyo Buurtinle laga hirgeliyo xafiisyada wasaaradda haweenka iyo wasaaradda iyo ururada haweenka si ay ugu qareemaan baahiyahooda. Saddex, in xafiiska difaacaha xuquuqul aadamaha looga sameeyo miisaaniyadda qoondo dhaqaale oo ku filan. Afar, in garsoorka gobollada iyo degmooyinka loo helo ilaalo amni oo ku filan si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan cabsi la'aan. Shan, in laga gudbo nidaam beeleedka lagu qaybsado kuraasta siyaasadeed si ay haweenku awooddooda ugu tartami karaan. Lix, in maxaabiista ku jira xabsiyada loo kordhiyo raashinka. Toddoba, in maxaabiist 13-ka qof ah ee ku jira xabsiyada muddada dheer laguna leeyahay magaha loo helo xal looga bixin karo dhaqaalaha loo haysto, maadaama uu xil ka saaran yahay dowladda iyo qof kasta oo muwaadin ah. Guddiga xuquuqul insaanka warbixintii halkan ay ka jeedinayeen, haddii golahu xusuusto, waxaa lasoo sheegay dad ku dhibaataysan xabsiyada, cid ay sugayaanna aysan jirinin, xuquuqna lagu leeyahay.
Marka qodobkaasi taasu xusaya. 8, in kor loo qaado aqoonta dambi baarayaasha si looga fogaado tacadiga eedeysanayaasha. 9, in loo yeero wasaaradda cadaaladda, hay-adaha sharciga iyo xafiiska xuquuqul aadanaha si wax looga weydiiyo shaqooyinkooda la xiriira tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka. Guddiga shuruucda iyo cadaaladda, 1, waxaanu ku soo koobnay hal qodob oo ah in la tayeeyo xeer hoosaadka iyo habraacyada kale ee golaha wakiilada. Xeer hoosaadka ayaa hadda goluhu ku shaqeeyaan waxaa la ansixiyey 2016-kii. Sidii xeerku qabana waxaa dib u eegis lagu samayn karaa markii guddiga shuruucda iyo cadaaladdu soo jeediyo 34 xildhibaana isku raacda. 3 tala soo jeedin bay sameeyeen. 2 waa waxbaa laga qabto, waxay ahayd xeerkii hay-adda forensic science-ka waa la meelmariyey. Midna waxay ahayd arrin la xiriirtay miisaaniyadda. Labada qodobba waa la fuliyey, marka waa saasaan uga saarnay. Marka halkaa qodob baa taagan oo habraacyada golaha iyo xeer hoosaadka tayeyntooda ah. Guddiga sagaalaad waa guddiga siyaasadda, qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Number 1, in hay'adda xiriirka jaaliyadaha ay si joogta ah u hesho qoondadeeda lacageed ee miisaaniyadda, iyada oo ay haddu qabto baahiyo badan sida dhisme ay iyadu leedahay, gaadiid, mushaaraadka iyo sidoo kale bixinta kharashaadka kale. Waana inoo muhiim hay-addani. 2, in la hirgeliyo lana fuliyo go'aamadii iyo ballanqaadyadii ka soo baxay shirkii maalgashiga Puntland, Puntland Investment Forum, iyadoo lagaga dhawaaqay maalgashiyo ay ku bixi doonto 450 milyan oo dollar. Ballanqaadyadaas oo haddii ay sidooda u fulaan noqon doonta guul u noqon doonto guul Puntland usoo hoyatay, wax badanna ka bedeli doonta xaaladda dhaqandhaqaale iyo midda horumarineed ee haatan Puntland ka jirta. 3, iyadoo ay dhowdahay xilligii doorashadu, waa doorashada dalka Soomaaliya dalka ka dhici lahayd, ayna lagama maarmaan tahay in hanaanka loo marayo ay heshiis siyaasadeed ka gaaraan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa in la bilaabaa dadaalada wadahadalka ku dhisan ee doorashada oo ay Puntlandna qeyb ka noqoto, si uusan dib u dhac ugu imaan qabsoomida doorashada lagu ballansan yahay 2021-ka inay dalka ka dhacdo. Guddiga ururinta tala soo jeedinta intaas ayuu mudanayaal aan ku soo ururinay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Mudanayaal, tala soo jeedintii ay guddigu ka soo ururiyeen warbixinadii guddiyada, yaa ogol in sidaa guddigu ay u soo qoreen aan u qaadanno oo u dhaqan galo oo shaqadana lagu dabaqo? Yaa diiday? Mudanayaal, hala fadhiisto. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 39 mudane, 35 mudane waa ogol, diidma ma jirto, afarna waa aamus. Sidaa daraaddeed sidaasaa ay ansax ku tahay tala soo jeedintii.